بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan noo socday kitaabkeennii Alfiyatu Asiyuudi raximahullah. Waxaan soo gaarnay alalqaab, waana nooca 79 anwaacda culuum alxadiid ka mid ah. Wuxuu yidhi shiikhu: wacni bilalqaabi lima taqadama wa sababi alwadci wa ulifa fiihima, kacaarimin waqaysarin wagunduri lisittatin Maxamed bnu Jacfari, waaldaali waaldaciifi sayidaani, wayunus alqawiyu du liyaani, wayunus alkaduubu wahuwa mutqinu, wayunus alsadiiqu wahuwa muuhinu. Wuxuu yidhi alalqaab, alqaabtu waxbay waa naanaysta, wax annagaan dhahno ama koofaar dadka qaarkood u yaqaaniin. Magaca rasmigaana maahane, waa wax qofka ku tusinaya maaragtay ammaantiisa ama liidasho. Sida hadda Carabta oo kale Zaynulcaabidiin waxaa lagu laqbay, laqab looga dhigay Cali bn Lxusein ibn Cali bn Abi Aalib, ahlu beytka ahaa, ninka aad iyo aad u qiimaha badnaa ahaa. Marka waxa weeye waa laqab oo magaciisu waa Cali bnu Lxusein waaye, laakiin waxaa lagu laqabay Zaynulcaabidiin sababtoo nin cibaado badan oo ahaa. Mase waxaa dhici karta cay inuu yaho, qolay waxay ku magacaabeen anfu naaqa, ama islaan waxay ku magacaabeen shaaba qarnaaha. Marka annagana had waa ay badan tahay oo haddii la yidhaahdo qof asad maaragtay lagu naanays looga dhigo waa ammaan, fulaan asad, laakiin hebel dawac haddii la yidhaahdo marka maxay noqonaya? Cay bay noqonaya. Magac xayawaanaa lagu magacaabay, laakiin haddii la yidhaahdo asad la yidhaahdo, dee geesinimay ku tusinaysaa, dawacna dacfi iyo makri iyo khiyaano ayuu ku tusinayaa. Marka waa sidaas oo kale. Wuxuu yidhi wacni ihtimaam u yeelo iyo maanta ma arkaysaa barasho bil alqaabi alqaabta limaa taqadama wixii soo hormaray. Oo markii hore wuxuu yidhi wacni bilasmaa'i waalkunaa fa rubamaa yudannu fardun cadadan tawahuma. Waxaad kala barataa magacyaalka iyo laqabyaalka kala baro. Maxaa dhici karta hal qof keliya oo magacou leeyahay, laqabna waa leeyahay, kunyana waa leeyahay, ama waxaa dhici karta xataa dhowr laqab inuu leeyahay. Marka in cadad loo maleeyaa dhici karta. Waxaa dhacday oo xataa rag waaweyn ka dhacday nin la yidhaahdo Cabdullaahi bnu Abi Saalix oo la dhashay Suhayl bnu Abi Saalix, laqabkiisa Cabbaad ayaa la yidhaahdaa. Markaasaa rag badanoo xufaada waxaa ka dhacday inay u maleeyeen Cabbaadkaas inuu Suhayl iyo Cabdullaahi uu la dhasho qof gooniya uu yahay. Mana ahane, waxa weeye waa Cabdullaahigan laftiisa maanta ma arkaysaa laqabkiisa waaye, qof gooniya ma ahan. Marka wuxuu yidhi wacni macnaa ihtimaam iyo cinaayo u yeelo daalib yahow bil alqaabi alqaabta limaa taqadama wixii soo hormaray. Oo waa maxay? Qof markii magaciisa lagu sheego ama laqabkiisa, marna magaciisa marna laqabkiisa lagu sheego, inaadan dhowr qof aadan u malaynin. Waxaad kaloo bartaa wa sababi alwadci, laqabkan sababta ugu baxay, muxuu ugu baxay laqabkaani. Alqaabta qaarna sababay ku baxeenoo waa la yaqaanaa, qaarna lama yaqaano. Wa ulifa waana alifo fiihimaa labadoodaba alqaabta iyo sababulwadciba kutub ayaa laga alifay oo culummo badanaa ka alifto, sida Abubakar Axmed bin Cabdiraxmaan Ashiiraazi, ma garatay? Marka mujalad weyn oo ka alifay, Abulfadl ibnu Daahir ayaa soo gaabiyey, marka rag badan ayaa ka alifay. Alqaabtaas maxaa ka mid a? Ka Caarimin, ninka Caarim la yidhaahdo, iyo waqaysarin iyo waqundarin oo waqundarin, ma garatay? Qundar ninka la yidhaahdo oo weeye Lisittatin oo u sugnaado, kullu waaxidin ismuhu Maxamed bnu Jacfar ay yihiin, iyo wadaalli, laqabka ninka daalli lagu magacaabo, iyo wadaciifi sayidaani, wahumaa iyaguna sayidaani waaye. Wa Yuunusu alqawiyu, ninka Yuunus alqawiyu loo yaqaanana duu liyaanin, nin daciifa waayo. Marka wuxuu yidhi alqaabtaa waxaa ka mida Caarim ninka la yidhaahdo. Caarim ninka maanta ma arkaysaa la yidhaahdana magaciisa waxaa la yidhaahdaa Maxamed Ibnulfadli Assaduusi ayaa la yidhaahdaa, ma garatay? Maxamed Ibnulfadli Assaduusi ayaa la yidhaahdaa oo Maxamed Ibnulfadli, sax, Maxamed, nacam, haa sax, Maxamed Ibnulfadli Assaduusi Abunucmaan. Markan waana nin hiqatun habti ah, waa dabaqada maanta sagaalaad oo 224-kii uu dhintay. Xadiidkana xadiidkiisuna kutubaha lixda oo dhan waa uu ku sugan yahay. Marka Caarib markii la yidhaahdo waa nin mukharib ahoo faasid ah waayo oo mufsid ah. Caaribna hadda ninkaa nin wanaagsan uu ahaaye, waxaa dhici karta markii uu yaraa, dee ilmaha markuu yaraa inuu aad iyo aad u rabsho badnaa, ee markaas Caarim inta loo bixiyey magaca uu sidaas ku soo raacaa dhici karta. Haddii goorana waxaa la yaqaanaa ilmaha marka yaryar aad u rabsho badan, markay weynaadaan aad bay dad cuqalaa oo degganoo waayeela ay u noqdaan. Marka markaasoo kale Caarim isagoo yaroo qof oo maaragtay xoogaa murabasho uu ahaa, marka markuu weynaaday uu degay oo nin culumaan uu noqdana, markaas magacii inuu ka hari waaye. Iyo wa Qaysarin, ninka isaguna Qaysar la yidhaahdo oo lagu magacaabo. Ninkaasna waxaa weeye waa nin la yidhaahdo Abunasri Haashim ibnulqaasim, nin la yidhaahdo Ibnu Muslim Alleythi mowlaahum Albaqdaadi. Marka laqabkiisu waa Qaysar, waa nin hiqatun habti ah, waa dabaqada taasicada. Imaam Axmed iyo rag lamida dabaqadiisa ayaa wax ka wariya. Wuxuuna dhintay 207-dii ayuu dhintay, isagoo maaragtay 73 jir ayuu dhintay. Marka laqabkiisa Qaysar waa la yidhaahdaa, kunyadiisana waa Abunadar, magaciisuna waa Haashim ibnulqaasim ayaa la yidhaahdaa, laakiin Qaysar ayaa maaragtay lagu naanaysaa. Waqundarun oo waayo lisittatin u sugnaaday, kullu waaxidin minhum ismuhu Maxamed bnu Jacfarin la yidhaahdo. Gundar lix nin oo mid walbaba magaciisa Maxamed bnu Jacfar la yidhaahdo ayaa Gundar naanays looga dhigay, laakiin waxaa ugu mashhuursan Maxamed ibnu Jacfar ee Shucbo ka wariyo oo asagana ay aad uga wariyaan Maxamed bnu Bashaar iyo Maxamed bnu Muthana ay ka wariyaan. Oo ninka raawiyatu Shucba waxaa la rabiibkiisa ah, hooyadiisuu qabay Shucba, markaasuu aad axaadiid uga wariyo. Gundarna waxaa weeye luuqada Xijaaz waxaa weeye waa murabishka, qofka rabshada badan. Waxayna ugu baxday ninka la yidhaahdo Ibnu Jurayj ayaa Basro ayuu yimid isagoo marka axaadiid warinaayo. Ilaa nin caalimaha weyn haddii uu yimaado muxaditha, xerta dhan way ku soo hoomaysaa oo ku soo aruuraysaa. Ilaa waxaa laga yaabaa maalan reer Ciraaq oo kale axaadiidta reer Ciraaq oo kale inay mashaa'ikhooda ay ka qaateen, laakiin hadduu nin Xijaazi u yimaado usuushii axaadiidta Xijaaz maaragtay wado, axaadiidtii Ibnu Cumar iyo Zuhri iyo Saciid Ulmusayib iyo Ibnu Cabbaas iyo axaadiidtii Xijaaz wada, markaas in lagu soo arooro si looga qaato. Marka isagoo axaadiis warinayo, xadiid ka warinayo Alxasan Albasri, ayuu rabshadii uu ku badiyey, uu buuq uu ku badiyey xadiidkii, waxbaa laysku qabsaday. Markuu buuqii oo badanayo, "Uskud yaa Gundaru," mid yahow maaragtay rabshada badan loo aamus. Marka luqatu alxijaaza gundar waxaa lagu yidhaahdaa qofka murabishka oo rabshada badan.
Marka ninkaas ayaa ugu caamsanoo Maxamed ibnu Jacfar, oo qofkii kutubaha sunankaa daalacda maanta dhan sanadkiisu waa uu soo noqnoqonaya, ma garatay? Maxamed ibnu Muthana ama Maxamed maaragtay ibnu Bashaar can Maxamed Jacfar can Shucba can Qataada can Anas, asaaniiddaas maanta dhan waa ay soconaysaa, sababtoo Shucba wuxuu ka mid yahay dadka axaadiidta ay ku soo aruuraan oo atbaacu taabiciinta ah ee axaadiidta aad iyo aad ay ugu soo aruurto ayuu ka mid yahay. Maxamed ibnu Jacfarna waa ninka ruwaadda axaadiidta ka wariya ragga ugu itqaanka badan uguna axaadiid badan waayo. Marka laakiin rag kalaa ku waafaqo oo iyagana Gundar la yidhaahdo, magaca Maxamed ibnu Jacfarna ay isku waafaqsan yihiin, laakiin isaga isku muhiimsan. Wadaalli waaye, wakadaalli waaye. Addaali ninkan la yidhahdo magaciisa waxaa la yidhaahdaa Mucaawiya bnu Cabdilkariim Althaqafi, Abu Cabdiraxmaan Albasri almacruuf bidaali. Waa nin saduuqahoo waxaa weeye waa dabaqada saadisadaa weeye, taabiciinta yaryarkaa. Weliba hadda waa uu cumriyo, 180kii ayuu dhintay, isagoo dabaqada saadisadaa, isagoo weliba boqolkiiba maanta ma arkaysa ku dhow. Bukhaari unbaa tacliiq ahaan ka wariye, kutubaha kaloo lixda riwaayo kuma le. Bukhaari unbaa tacliiq ahaan uga wariya. Tacliiqna waxaa la yidhahdaa xadiidka uu sanadkiisa uusan kaxaynino oo maaragtay qaala fulaan can fulaan uu yidhaahdo, kaasaa tacliiq la yidhaahdaa. Addaciifa ninkan la yidhaahdana magaciisu waxaa weeye Cabdullaahi bnu Maxamed bnu Yaxya Addarsuusi, Abu Maxamed almacruufu bidaciif. Marka daciif waxaa loogu bixiyey jismigiisa ayaa naxiif ahaa, oo nin waxa waaye maalan caata oo xoog yar ayuu ahaa. Ee xagga xadiidka daciif maanta ma arkaysaa kuma uusan ahayn, waa hiqa oo dabaqada caashirada ah. Xadiidkiisana wuxuu ku yaallaa Abu Daa'uud iyo Nasaa'i ku yaallaa. Kacaarimin waqaysarin wagunduri lisitatin Muxamed bnu Jacfari wاdaali wاdaciifi sayidaani wayunus alqawiyu duu liyaani. Wayunus alqawiyu, ninka Yunus qawiya, duu liyaanin, nin xadiidkiisa ou daciif uu yahay waaye, ma garat? Nacam. Marka ninkan la leeyahay Yunus alqawiyu, Suyuudi wuxuu leeyahay asagu ninkaani waxa weeye xadiidkiisu waa daciif waaye. Kolleyna Tadriibu Raawi ayuu maanta ma arkaysaa oo magaciisa uu ku sheego, wuxuu leeyahay magaciisu waa Abulxasan Yunus ibnu Yaziid Alqawiy, taabiciintu wax ka wariya, waana daciif waaye. Laakiin ninka Fatxulmuqiidka oo sharaxa maaragtay uu leeyahay ninka la yihahdo Asakhaawi oo Alfiyatu Alciraaqi uu ku sharxo, ninkan Alqawiya la yidhaahdo waxaa la yidhaahdaa uu ku magacaabay Alxasan ibnu Yaziid ibnu Faruukh Abu Yunus. Marka waxaa laga yaabaa wuxuuna leeyahay waa nin maaragtay daciifa ma ahan. Xaafid Ibnu Xajarna wuu u tarjumay oo waxaa la yidhahdaa Abu Yunus Alxasan ibnu Faruukh Alqawiyi makiyun sakana Alkuufa hiqatun min asaadisa. Xadiidkana Ibnu Maaja ayaa wariya. Marka sharaxana waa inkugu yaalla, wuxuu leeyahy waxaa dhici karta in ay Suyuudi ay ku dabagadoonto oo ninkan magaciisa rasmiga waa kunyadiisa Abu Yunusa, magaciisu waxa weeye Alxasan ibnu Yaziid ibnu Faruukh Alqawiyi. Marka waana nin hiqa ah. Marka hadalkan uu leeyahay Suyuudi wa Yunus alqawiyu duu liyaani, xoogaa tacliiqa ku jira. Ninka Fatxulmuqiith uu sheegay, Xaafid Ibnu Xajarna uu Taqriibu Tahdiibka ugu tarjumay, magacan uu sheego oo ah Yunus binu Yaziid Alqawiyi, ma taqriib maba tarjamadan maba ku jirto. Marka hadalka oo saaxib maaragtay Fatxulmuqiit Sakhaawi uu sheegay oo in la yidhaahdo nunkan ninkan Abu Yuunus Alxasan ibnu Yaziid ibnu Faruukh Alqawiyi inuu hiqa uu yahay, Xaafid ibnu Xajarna uu saa ugu tarjumay, taasaa xoog badan. Marka oo hadalkaas xoogaa halkan waxaa la geliyaa tacliiqaa la geliyaa. Wa Yuunus Alqawiyi duu liyaaninta uu leeyahay inuusan daciif ahayne, Yuunusna maahane, waa Abu Yuunus Alxasan ibnu Yaziid ibnu Faruukh waaye. Wa Yuunus alkaduubu wahuwa mutqinu, wa Yuunus asaduuqu wahuwa muuhinu. Yuunus alkaduub ninka la yidhaahdo wahuwa mutqinu, waa mutqin waaye. Hadda kaduubba haddii lagu magacaabay, waxay ahaan lahayd inuu daciif midka ugu xun noqdo, ilaa ninku hadduu kadaab yahay oo xagga xadiidka uu beenaalo uu ku yahay, xadiidku mawduucuu noqon lahaa. Laakiin wamaca daalika waa mutqin. Kolley waxaa la yidhi ninkan wuxuu wakhtigii Axmed bin Xambal ayuu mucaasir ayuu la ahaa. Kaduubna waxaa loogu bixiyey xifdigiisa zaa'id ahaa. Marka macnaha laga yaaba in min baab aldaad ay taho, qof walba wax ku qabsada yaa oo asaga wax ku qabsada, asagaa waa beenta ayuu leeyahay, markaasuu ka helayaa. Marka qof walba asaga wax ku qabsada waa beenta intuu yidhaahdo, markaas uu garta uu ka helo, markaas in lagu magacaabo Yuunus ulkaduubo lagu magacaabay, waana mutqin. Wa Yuunus asaduuqu, ninka Yuunus saduuq la yidhaahdo, wa huwa muuhinun ama muuhanun, waa nin la daciifiye ama waa nin daciifa. Ninkan riwaayad kutubaha lixdaa kuma leh. Xaafid ibnu Xajar markuu u tarjumay wuxuu yidhi: Yuunus ibnu Maxamed asaduuq kadaabun min ataasica. Tamyiis ayuu macnaha kutubta riwaaye kuma lahan, laakiin in la ogaado uusan maaragtay uusan dadka uusan ku darsoomin. Waxaa jira kitaabka waxaa loo dhigay dadka kutubaha lixdaa riwaaye ku leh in la sheego, laakiin marar waxaa dhici karta qof u magac eg dadkaas inuu tarjimo oo u sheego si aan lagu qadin. Marka tamyiis oo ku dhigaa, macnaha wuxuu ka wadaa kutubaha lixdaa riwaayad kuma lahan, laakiin maxaan u soo qoray si aan loogu qaldinba arrintiisa ay maanta ma arkaysa ay u caddaato. Nacam. Wa Yuunus alkaduubu ninka la yidhaahdo wahuwa mutqinun waaye. Wa Yuunus asaduuquna wahuwa muuhinun mid daciif ama wahuwa muuhanun mid daciifiyo waaye. Almu'talaf walmukhtalaf ayaan wax badan yar kaga daraynaa. Baabkan waa baabka ugu dheer kitaabkan, waana baabka ugu dhib badan. Qofkii aan sabar lahayna badanaa uma sabri karo, sababtoo waxaa weeye waa magacyaal isku noqnoqonaa iyo waxyaala aad iyo aad. Laakiin haddii aad xoogaa u fiirsatid oo wax yar sida kitaabka u wada aad u fiirsatid ama se aad soo xafidid, faa'iido badan ayuu maanta ma arkaysa uu leeyahy, waa la fahmi karaa. Marka horta baab la yidhaahdo alla ilaahay xoogaa dhibuu leeyahay kitaabkii asagaa nooga haray asagana. Marka waxaan rabnaa tartiib inaan u wadno oo si aan maanta ma arkaysa aan u fahmno. Marka baabkan almu'talaf, almu'talif walmukhtalif ayaa la yidhahdaa. Mu'talif waa maxay? Waa isu dhow yahoo khadka sida loo qorayaa isku mida, sida xisaam iyo xaraam. Haddaan dhibic loo yeelin ama aan shaqa loo yeelin, isku si ay u qormayaan, soo maaha? Ma garat? Asad iyo Usayd oo kale haddaan la shaqlin isku si ay u qormayaan. Marka laakiin dhawaqa way ku kala duwan yihiin, dhawaqa way ku kala duwan yihiin, ama shaqalka ku kala duwnaadeen ama dhibcaha ku kala duwnaadeene, laakiin khadka guuday isaga dhow yihiin. Waana fanni muhima. Waxay yidhaahdaan waxaa lagu ogaa karaa in culummada maaragtay dabdiga leh afkooda laga qaato. Haddii kale sida luuqada oo kale, qiyaas iyo wax ka horeeya iyo wax ka dambeeya maanta ma arkaysaa laguma fahmi karo. Ilaa hadda haddaad aragtid kelima, haddaad aragtid ama naxwo ama sarfi oo kale, dee waxaad dareemi kartaa hadday faaciltaa meeshay dhacaysa waa rafcine, hadday mafcuultaa waa nasbine, xaala hadday tahay dey waa nasbine, mubtada waa rafcine, khabar waa rafcine. Hadalka meeshuu ka dhacaya lagu yaqaano.
Laakiin isimkan wax ka horeeya iyo wax ka dambeeyo fasiraayo maanta ma arkaysa lama arko. Marka waxay yidhaahdaan laguma gara karo maaragtay qiyaas iyo midna laguma gara karo. Ibnu Salaax wuxuu yidhi waa fanun jaliilo man lam yacrif min almuxadisiina kahura cithaaru. Qofkii aan muxadidna iska soo dhiga ee raba inuu xadiidka rijaal iyo cilmi uu ka hadlo oon aqoonin, taraantar kufkufkiisaa badanaya, sababtoo ah khaladaad badan oo ku oranaya. Walam yacdim mukhjilan, wax maanta ma arkaysaa ku qoslo oo asaga dhanba maanta ma arkaysaa markuu qalad uu ku dhaco maaragtay asaga dhanba ka qajiliyo oo maaragtay ku jeesteesana ma weynaayo. Marka hadda intaadan xalaabada iyo saaxada muxadisiinta aadan dhex faran oodan fanniga ka hadlin, wuxuu leeyahay baabkan waa inaa iska sugtay, sababtoo xadiid ninka hadlaaya oo ama saxiixinaya ama tadciifinaya iyo rijaal waa laga maarmaan waa rijaashiina. Marka waa inaad maaragtay sugtid magacoodii, soo maaha? Marka kaas oo kale weyn. Almu'talif waalmukhtalif, magacyaalka maanta ma arkaysaa xagga dhigmada isaga eg laakiin xagga dhawaqa ku kala duwano oo dhibcaha iyo shaqalkay ku kala duwan yihiin. Ahamu anwaaci alxadiidi ma talaf khadan walaakin lafduhu qad ikhtalaf. Ahamu anwaaci alxadiidi, anwaacda xadiidka kan ugu ahamsan, mowduuca ugu ahamsan, ma talafa waa wixii isku dulmo isku mid ah khatan xagga dhigmada, suurada oo dhigmada isku mid waayo. Macnaha marka dhigmada la sheegaayo dhibcana ma jiraan, shaqalna ma jiro, xaraftii keligeedaa loo sawiraya. Xaraam iyo xisaam dexa iyo jiin isku midaa loo fasiraa, za iyo ra'na isku sibaa maanta loo dhigaa, bis alif iyo miimna waa ka dhaxaysaa. Bis waxay ku kala duwan yihiin zaadii marka la dhabceeyo xaadii la hoos dhigo iyo kalxisaam iyo xaraam. Xaraamna waxaa weeye xaadii baa la kordhigayaa, ra'diina ra' baa laga dhigaya, markaasay kala duumayaan. Walaakin lafduhu lafdigiisu qad ikhtalafu iskhilaafay, wajulluhu yucrafu binnaqli walaa yumkinu fiihi daabitun qad shamila. Wajulluhu badankiisa yucrafu waxaa lagu garanayaa binaqli, in culimmada afkooda laga soo guuriyo ninkan magaciisa hadduu magacyaal kale u eg yahay ama magacaa bis magacyaal kale u eg yahay, in culimmadii laga soo guuriyo, culimmadii taqaanay kaabiran can kaabirin laga soo guuriyo. Walaa yumkinu fiihi asaga dhexdiisana suuragal maana daabitun qaacidoo qad shamilaa shamliyey. Mu'talifka mukhtalifka laba u qaybsamaa, intooda badanka qaacido lagu dabdiyo ma laha, waa un maaragtay magac walba sidii loo soo guuriyey, magacaas sidii waalidkiisa ula baxay lagu bartay loo yaqaano sidaas in lagu soo guuriyo waayo. Qaarna waxa weeye qaaciday leeyihiinoo maalan waa arki doonaa, waxaa la leeyahay hadduu xaraam iyo xisaam marka la leeyahay, hadduu ansaari uu yahay waa xaraam waayo, hadduu qurashi uu yahana waa xisaam waayo, sida Xakiim Ibnu Xizaam oo kale waayo. Ama ansaarna Jaabir bn Cabdillaahi bni Xaraam oo kale, ma garatay, iyo Umu Xaraam ibnu Bintu Milxaan iyo sidaas oo kale waayo. Marka qaarka marka daabit kale waa noo imaan doonaahe, wuxuu ku leeyahay magacaas maalan wuxuu noo keeni doonaa ku bilaabo doonaa asfac iyo asqac uu ku bilaabo doonaa, inta yaroo kooban uu sheegi doonaa. Wuxuu ku leeyahay asfac waxaa ah hebel iyo hebel iyo hebel, inta kale asqac waaye. Wuxuu ku xiji doonaa Usayd iyo Asiid, Usayduu kuu sheegi doonaa inta kooban, inta kale wuxuu ku leeyahay waa Asiid. Marka taas oo kale waaye. Wajulluhu badankiisu yucraf waxaa lagu yaqaanaa binaqli, culummada in laga soo raro. Walaa yumkinu suuragal maahano fiihi asaga dhexdiisa fi lmu'talif waalmukhtalifi daabitun daabitkaasoo qad shamila shamliyey oo kulmiyey macruuf maaha.
Awalu man sanafahu Cabdulghani wadhahabiyu aakhiran huma cuni biljamci fiihi alxaafidu bnu Xajari fajaa'a aya jaamicin muxarari. Awalu man sanafahu, qofkii sanifay waxaa waraya Cabdulghani ninka la yidhaahdo, Cabdulghani ibnu Saciid Almasri ninka la yidhaahdo, waa nin kale Alkamaal fii asmaa'i arijaal ee Alxaafid Almizi ou Tahdiib Alkamaal ka alifay oo ku maaragtay habeeyey. Kabacdina Xaafid Ibnu Xajar ou Tahdiibu Tahdiib ou alifay, kabacdina Taqriibu Tahdiib ou ku soo gaabiyey. Kutubta usuulay leeyihiin, maaragtay cilmigu wuxuu leeyahay raadraac ayuu leeyahay, kutubta usuulay leeyihiin. Xataa fiqiga Shaaficiga marka haddii lasii raacraaco, dee kitaabka Um oo Shaafici baa asal u ah. Kabacdina ninka la yidhaahdo Almusani ayaa ikhtisaariyey. Kabacdi waxaa sii sharxay ninka la yidhaahdo maaragtay Imaam Alxaramayn ayaa maanta ku sharxay Nihaayat Lmatlab mau ahaa. Markaas kabacdi Ghazaali ayaa soo ikhtisaariyey oo kutubihiisa Albasiid iyo Alwasiid iyo Alwajiiz. Kabacdina waxaa soo taxriiriyey Alxaafid Araafici kitaabka Almuxarar la yidhaahdo. Kabacdina kitaabka Imaamu Nawawi waa ka Alminhaaj ku soo taxriiriyey. Marka kutubuhu waxay leeyihiin abtirsi raadraacay leeyihin, hadday fiqi yihiin, haddii ay maaragtay taariikh ay yihiin, qof walba kitaabkaasuu raad raacaya, waxbuu ama ka gaabinaya, waa tahdiibinaya, waxbuu ku darayaa, laakiin meel cadlaa wax kama qofka qofaa bilaabaya fannigaas, dadkii kale marka asaga yaa la raad raacaya, qof wax ku dara, qof wax ka gaabiya, qof tahdiibiya, qof walba meel ayuu marka uu ka shaqlaya. Awalu man sanafa Cabdulghani waaye, Cabdulghani binu Saciid Almasri ninka la yidhaahdo, Alasdi ninka la yidhaahdo, waa ninkaas Alxaafid Cabdulghani bnu Saciid Alxaafid Alasdi Almasri, Alkamaal fi asmaa'i arijaal ninka iskale waaye. Nacam. Wadahabi aakhiran, Dahabina waa ugu dembeeyey. Uma cuniya, waxaa aad ugu dadaalay biljamci fiihi inuu jamciyo Alxaafid ibnu Xajar, Xaafid ibnu Xajar, Axmed bnu Cali ibnu Xajar. Fa jaa'a, waa yimid kitaabkiisu aya jaamicin, jaamic midkii koo muxararin oo la hufay. Marka markuu Cabdulghani markii hore horta wuxuu alifay kitaabkiisu, wuxuu u bixiyey Almu'talif walmukhtalif fi asmaa'i naqalati alxadiid. Kitaab kaloo Mushtabiha nisbatana wuu alifay. Sheekhiisa Daara Qudni ayaa isaguna wax ka alifay. Macnaha ardaygii iyo sheikhii, ardaygiiyaa ku horreeyey baabka, sheikhiyaa ka dambeeyey oo ka alifay. Waxaa dhacay marka Xaafid Alkhatiib ayaa istidraag ku sameeyo, wax ku dardaray wixii dhammaa. Haddana waxaa isku soo aruuriyey Abunasr ibnu Maakula nin la yidhaahdo. Haddana waxaa dayl u yeelo wax ku dardaray nin la yidhaahdo Abubakar ibnu Nuqda. Kabacdi Xaafidu Dahabi ayaa soo ikhtisaariyey oo kitaab la yidhaahdo Almushtabi fi asmaa'i arijaal. Laakiin asaga dhibkiisu wuxuu noqday magacyaalka marka la dabdinayo qalin oo ku shaqlay, maalan Asiid iyo Usayd qalin oo ku shaqlay, ama Xaraam iyo Xisaam qalin oo ku shaqlay. Qalimka hadhow haddii lagu shaqlo, markay dadka ay suu guurinayaan shaqalkii iyo dhibcii way qaldi karaan. Xaafid ibn Xajar marka waxyaalo badanna waa ka tegey oo haddii magaca uu qayb uu yahay, qaybuu sheegaa, qaybta kalena wuu iska idlaaqayaa. Hadhow qofkii qofkan uu raadinayo ma qaybtan uu istaycaabaa mase qaybta kale ma yaqaano, dhibaa ka imaanayo. Xaafid ibn Xajar markuu dhibkaas arkay ayuu horta kitaabkii Dahabi uu soo qaatay. Meelihii uu aad warka ugu badiyo aan loo baahnayn wuu soo yareeyey, meelihii warka uu ku gaabiyana warkii xoogaa waa uu dheeray, kifaayo ka dhigay. Wuxuuna bilxuruufa ku shaqlay, matalan xizaam ayuu leeyahy bilxaa'i almuhmala, soo maahan, wazaay ma garatay, almucjama, saasoo kale ayuu dhahayaa.
Ma garatay? Bilxaa almahmala almaksuura, xizaam oo kale, waa azaay almucjama, ma garatay? Saasoo kale ayuu dhahayaa. Markaasuu kitaabkiisa marka kitaab ayuu noqday cajaa'ibahoo kitaabkiisana waxaa la yidhaahdaa Tabsirat Almuntabih Bitaxriir Almushtabih ayaa la yidhaahdaa, oo waa kitaab aad u qiimo badan waayo. Awalu man sanafahu Cabdulghani wadahabiyu aakhiran huma cuni biljamci fiihi alxaafidu bnu Xajari fajaa'a aya jaamicin muxarari. Awalu man sanafahu Cabdulghani waaye, Cabdulghani bnu Saciid alxaafid alasdi almasri, saaxib alkamaal fi asmaa'i rijaal wooye, iyo wadahabi aakhiran, iyo Dahabi maaragtay. Uma cuniya biljamci fiihi, waxaa ku maaragtay ku dadaalay alxaafid ibnu Xajar weeye. Fa jaa'a waa yimid oo aya jaamicin muxarari, jaamic oo maanta muxarara ayuu yimid waaye. Nacam. Wa haadihi amhilatun mima ikhtasar Ibnu Salaaxi mac zawaa'ida ukhar. Marka hadda wuxuu bilaabaa waxyaalihii maaragtay qaacido loo raaca lahaa oo la leeyahay intaasna magacooda waa sidaas, wixii kalena waa sidaas. Amaa wixii kaloo badnaa iyagu oon qaacido lahayn, dee kutubahaas waaweyn oo mujalladaadka aad ka raadsanaysaa. Marka wa haadihi midaani amhilatun waa amhilo oo mima ikhtasara Ibnu Salaax, Ibnu Salaax wixii uu soo gaabiyey ah, oo Ibnu Salaax markuu baabkan ka hadlaayey ayuu magacyaal oo sida hadda qaabkan Suyuudi aan ku arki doonno ayuu u sameeyey. Wahaakadaa Nawawi taqriibka saasuu u raacay, Ciraaqi sidoo kale, Suyuudina isaguna baabkii. Laakiin wuxuu dhaca maca zawaa'id ukhar, waxyaalo ziyaadaada ayuu ku daray. Kulley ziyaadaadkaasna wuxuu ka faa'iidaysanayaa Xaafid Ibnu Xajar, oo had iyo goraal maadaama Suyuudi uu Xaafid Ibnu Xajar uu ka dambeeyey, Xaafid Ibnu Xajarna fanniga uu si cajaa'ibla u bisleeyey, Suyuudi marka Xaafid Ibnu Xajar ziyaadaadkiisii iyo taxriiraadkiisii ayuu alfiyadiisu aad iyo aad ugu qurxiyo. Ziyaadaadka badanka oo Ciraaq uu la dheeryahay waa buxuudtii oo Xaafid Ibnu Xajar uu ka faa'iidaystay ay u badan tahay. Wa haadihi midaani amhilatun waaye oo mima ikhtasara Ibnu Salaaxi wuxuu soo gaabsaday maca zawaa'ida ukhar. Bakriyuhum wabnu Shurayxin asfacuu wajaahiliyuuna wakayrun asfacu. Hadda beydkan unbaan maanta aan ku joojinaynaa, laakiin waxaan rabnaa inaan idinku fahamsiiyo beydkan qaabka uu wax u wado. Meeshaan laba magac ayaa taala, asfac iyo asqac wa. Haddii dhibcaha laga dhaafo dee isku sibaa loo dhigayaa, soo maaha? Fa'da iyo qaafkaas ku kala gedisan yihiin. Dhibcaha haddii laga joojiyana fa'da iyo qaafka dhexda markay ku jiraan isku sibay u dhigmayaan, soo maaha? Marka waa mu'talif. Laakiin fac markaad tiraahd iyo qac markaad tirahdid, markii lagu dhawaaqo waa kala duumayaan. Wuxuu kuu soo hormarinayaa inta yar, asfacaa yar. Nin la yidhaahdo Asfac Albakri nin la yidhaahdo iyo nin la yidhaahdo Asfac Ibnu Shurayx, labadaasi waa asfac waaye. Wix iyo dad badan oo jaahiliyiin ah oo zamankii jaahiliga joogi jiroo laga yaabo dee fursaan inay u badan yihiinoo haddee marka magacyaalka laga sheekaynayo xadiid kuma koobna, maraa taariikh la dhex gelayaa, shiciraa la dhex gelayaa, ayaamul carabaa la dhex gelayaa, dad jaahiliyiina iyo fursaan iyo dad taariikh lahaa soo gelaya soomaal. Magacyaalkood iyo kala dabdi u baahan, cilmigaa isku wada xiran yahay. Ma dhihi kartid anigaa asmaada rijaasho xadiid keliya intaan barto aan wixii taariikhda ku yaalla iyo wax adabkana waa iska dhaafaya. Markaas nin cilmi lama tihid. Waxaa la rabaa khawaas inaad taho, culumta aad dhex dabaalatidaa lagaa rabaa, soo maaha? Ragga jaahiliyiinta waxaa ka mid ah Yaziid ibnu Humaamata ibnu Alasfac nin la yidhaahdo Alarxabi ya iyo Hamdaan Alasfac ibnu Marwaan iyo Alasfac ibnu Ajdac iyo raggaasaa ka mid ah. Wakayru intii kalena asqacu waaye. Waxaa ka mid ah saxaabiga la yidhaahdo Waathilatu bnu lasqac alleythi asaxaabi, ma garatay, iyo Asqac ibnulaslac oo nin Basri oo hiqa ah, ma garatay. Waathilatu bnulasqac alleythi waxa waaye waa ninkii saxaabada u geeri dambeeyey, soo maaha? Waa ninkii saxaabada u geeri dambeeyey. Nacam. Marka beydkan keliya haddaad fahamtaan, hadhow qaabka u socod waad fahmaysaan. Meeshan waxaa warku wuxuu dhex wareegayaa bayna Asfac wa bayna Asqac. Yaa Asfac ah? Ninkaa Bakrigaa oo Asfac Albakri la yidhaahdo, iyo Shurayx ibnu Asfac ninkaa la yidhaahdo, iyo dad badan oo jaahiliyiinta ka mida magacoodu waa Asfac, wixii kale waa Asqac. Yaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah saxaabiga Waathilatu Asqac Alleythi asaxaabi iyo Asqac ibnulaslac oo nin Basri oo hiqa ah, saas oo kale waayo. Hadhow marka haddaad saa u fahamtaan ma ku waalanaysaa. Annaga mushkiladana waxay ahayd markii ugu horreeyey kitaabkan akhrisanayay, sheikhii akhrinayay wuu iska daldalayaa, markaasa maxaa xaggee u socotaa maba lagu sheegayo. Laakiin haddii xoogaa saasaad u fahamtid meeshan alamru yaduur bayna kada wa bayna kada, bis adiga marka dhugmo haddaad xifdi ku dartidna markaas wuu sahlanaanaa. Bakriyuhum wabnu Shurayxin asfacuu wajaahiliyuuna wagayrun asqacuu. Marka marna marka asmaa'dan daabitkale la sheegayo, mar waa caam oo wax alla wixii kutubta ama ku soo arooray ama adabka ama xadiidka ama taariikhda ayaa caam laga dhigaya. Marna kutubay khaas ka taho, hadhow wuxuu noo keeni doonaa aakhirka in magacyaalka Bukhaari iyo Muslim iyo Muwada oo kale ku khaasa inuu marka dambe uu gooni u gunto. Markaan laakiin waa cumuum oo wax alla wixii magacyaalka kutubaha sita iyo keyrkood iyo tawaariikhda iyo adabka wixii ku jiro dhan buu caam ka dhigaya. Bakriyuhum wabnu Shurayxin asfacuu wajaahiliyuuna wagayrun asqacuu. Bakriyuhum, ninka Bakriga oo loo nisbeeyo la Alasfac Albakri la yidhaahdo, iyo wabnu Shurayxin, ninka Asfac ibnu Shurayx la yidhaahdo, iyo wajaahiliyuuna, intaasoo dhani, ma garatay, waxaasoo dhan waa Asfac waaye kuwaasi. Wakayrun kuwa kalena waxaa weeye iyo wabnu Shurayxin asfacu waaye, wajaahiliyuuna iyo kuwa jaahil wakayruna asqacu waaye. Halkaasaa noo jooga calashaan Useyd iyo Asiid waa badan yihiin. Marka waxaan rabaa marka inaad tartiib si deggan aad maaragta odaan, haddii la xifdiyana waaba kasii fiican yahay. Hadhow muxuu idinku anfacayaa adigoo kutubaha maaragtay lixdaa markaad daacalaaracanayso ayaa, ma garatay, waxaa ku soo maraya magacyaalkaas oo kale, Abu Xasiin iyo Xasiin iyo Xusein ayaa ku soo maraya. Bis hadhow qaacidow kuu keenaa, waa noo imaan doontaa, beydkaasaa xafidaysaa, waa garanaysaa markaas insha Allahu tacaala. Wallahu aclam, sala Allah calaa Maxamedin ali.